أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. من لم يكن في بدء أمر جاهدا لم يلق من هذه الطريقة خردلا. Wasiyooyinkii iyo wacdiyaalkii iyo dardaarayaalkii uu sheikhu noo jeedinayey waxaanu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Man ruuxii lam yakun aan ahaanin fii badi amrin amarka bilowgiisa aan ahaanin jaahidan midkii dadaala, lam yalqa lama kulmo mankaasi min haadihi midda tandiido adariiqati dariiqada khardalan wax yar kalama kulmo. Macnaa sheikhu wuxuu u jeedaa qofka aan naftiisa la dagaalamin oo xumaanta faraysa oo aan ku qasbin waxyaalaha sharciga madluubkiisa ah, marka horeba uu khayrka iyo cibaadada iyo daacada bilaabayo, dariiqadan oo waddada ahlu khayrku ay Ilaahay ugu dhowaadaan oo ay ku gaaraan ah, kama helahayo xabatu khardal oo kale. Khardalku waa mir aad u yar weeye. Marka mirtaasoo kale qadarkeeda dadka ahlu maqaamkaa oo wanaagsan oo ahlu khayrka oo dariiqii nebiga iyo saxaabadiisu ay ka tageen tadbiiqiyeen, waddadaas intaas yartaah oo kale ka heli maayo. Waxba uu islu geyna ma waxba ka heli maayo. Idan waxaa laga rabaa marka qofka mu'minka mujaahada laga rabaa, mujaahado naftiisa inuu la dagaalamo. Man ruuxii lam yakun aan ahaanin huwa manku fii badi amrin fii bidaayati amrihi amarkiisa bilowgiisa aan ahaanin jaahidan mid la dagaalama binafsih naftiisa mid la dagaalama oo cibaadada ku qasba oo ku layliya qofkaan ahaanin, lam yalqa lama kulmo min haadihi midda tandiido adariiqati dariiqada ah khardalan wax yar kalama kulmo. Macnaa wax yarna ma helayo, haba yaraatee wax yarna ma u helayo. Sheikha la yidhaahdo alustaad Abulqaasim Alqushayri wuxuu yidhi: man lam yakun fii bidaayatihi saaxiba mujaahadatin lam yajid min hadihi ariiqati simatan. Man lam yakun qofkii aan ahaanin fii bidaayati, man lam yakun fii bidaayatihi bilowgiisa qofkii aan ahaanin saaxiba mujaahadatin mujaahado saaxibkeedaan ahaanin, lam yajid ma helahayo min haadihi dariiqati wadadan simatan calaamo ma ka helayo, wax yar ee sumada kama yeelanayo. Marka qofku marka hore waa inuu soo jabaa, cibaado badan waa inuu sameeyaa, mujaahado badan waa inuu sameeyaa, naftiisa waa inuu ku qasbaa daacada iyo adeecidda Ilaahay iyo ka ilaalinta mukhaalafaadka sharciga iyo dhaqanka diinta waa inuu ku qasbaa. Markaas kabacdi bay cibaadadu macaan u yeelanaysaa. Marka soo maahan kaabadtu salaata 20 sana uma tamatactu biha baqiyata cumrii. Salaadan ku dhibaatoonahayey oo mashaqo ka marahayey oo qalbigayga toosiinayay 20 sano, markii dambena salaadda waan ku raaxaysan jiray. Mid kale wuxuu yidhi kaabadtu nafsii xata istaqaam, macnaa naftaydaan la dagaalamay muddo dhan ilaa ay markii dambe ka toostay, muddo fiican uga soo dhacday. Marka wax iska yimaadaa ma jiraan. Dadka arkaysid ee salaada dhexdeeda ku oynahaya, ku khushuucahaya, khayrka dareemaya, markay qur-aanka akrinayaan qalbigooda nuurkaas ka baxaya, waxaa ka horreeyey mujaahado badan baa ka horreysay. Wuxuu yidhi sheekha la yidhaahdo Abulqaasim Alqushayri, wuxuu yidhi waxaan ka maqlay alustaad Abi Caliyin Addaqaaq raximah llahu tacaala yaquulu asagoo dhahaya: man lam yakun qofkaan ahaanin fii bidaayatihi bilowgiisa, man lam yakun lahu qofkaysa u ahaanin fii bidaayatihi bilowgiisa qowmatun istaag shareecada uu qumo, lam yakun fii nihaayatihi yoolkiisa uma sugnaato jilsatun, macnaa ama jalsatun fadhi, macnaa meel fiican oo intuu gaaro daacada ka gaaro cibaadada ku macaansado qalbigiisu cibaadada ku nuuro meel fiican ma gaaro hadduusan marka hore soo dadaalin. Qaarkood waxay yidhaahdeen biljiddi walijtihaadi tudraku gaayatu lmaraam, dadaalka iyo ijtihaadka nafuridda baa dalabka yoolkiisa lagu gaaraa. Wabilcasmi Asixaaxi yashruqu sabaaxu dhalaami, hameenka mugdiga oo mugdiga subaxdiisuna wuxuu ku iftiimaa dadaal iyo qasad weyn. Wamaa xasalat alamaani bitawaani, amaanida iyo hadafka aleedahana kuma soo xasili karo daac. Marka shaacirkana wuxuu yidhi: biqadri lkadi tuktasabu lmacaali, waman raama alculaa sahira layaali. Biqadri ljiddi buu yidhi, biqadri lkadina way dhihi jireen. Tuktasabu lmacaali, waxyaalaha sarreeya waa la kasbadaa, biqadri ljiddi, biqadri jiddika, dadaalkaagu intuu la egyahay, oo meel sare waxaad ku gaari kartaa waa dadaalkaaga. Waman ruuxii raama dalba alculaa sarraynta sahira layaali, habeenadu soo jeeda. Taruumu lciza, sharaf ayaa dalbaysaa, uma tanaamu leylan, hameenkiibaa seexanaysaa. Yaquusu lbaxra, badda waxaa dabaashoo tiimbada, man dalaba la'aaliy, jawaahir qofka dalbahay. Marka qofku hadduu rabo inuu jawaahir soo helo, badda sooma dhex galo, naftiisa ma huro oo kuma dhex quuso, saasuu qofku jawaahirtaa kusoo heli karaa. Hadda waa qof adduunyo raadinaya, ogow, oo badmaaxo ama kalluun soo dabanhaya ama wax kala raadinaya. Janno iyo aakhiro iyo Ilaahay ridihiisa iyo maxabadiisa haddaad raadinaysidna way ka sii shishaysaa. Culuwu lkacbi bilhimami alcawaali, gumadii sarraynteeda wuxuu ka ahday bilhimami alcawaali, hawooyinka sarreeya. Wacizu lmar'i, qofka sharaftiisuna fii sahri layaali, habeenada soo jeedkeedu ahaa. Waman raama alculaa, sarraynta qofkii dalba, min gayri kadin, dhib la-aantiis, adaaca alcumra, cumrigiibuu layacay, fii dalabi almuxaali, mustaxiil dalabkiisa. Macnaha waxbaan iska helayaayo, lacag baan helahayaa, waa shaqaysanahaya, mana dadaalahayo. Macnaha jannaan helahayaa, jannadiina wadadeedii iyo dariiqeedii ma qaadayo. Adaaca alcumra fii dalabi. Man ruuxii marka lam yakun aan ahaanin fii badi amri, fii bidaayati amrihi, jaahidan midkii dadaala, lam yalqa min haadi dariiqati, kalama kulmo khardalan, xabatu khardal. Wakadaka macrifatun takhusu caliyatun fii gaalibin min gayriha lan taxsula. Wakadaka waxaa kuula mida macrifatun, macrifatullaahi, Ilaahay aqoonsashadiisa, macrifadoo tukhasu lagu gaar yeelahayo, bisaalixiina, ama Ilaahay uu ku gaar yeelahayo, man yashaa. Macrifadoo caliyatun waa la godhayaa, caliyatun sarraysa, lan taxsulaa, gadaal u bood, macrifadaas ma soo xasilayso, fii qaalibin, sida badan, min gayrihaa, mujaahada la-aanteed. Ilaahay barashadiisa iyo macrifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo xasili kadho iyaduna ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mujaahado inaa cibaadada kula timaadid maahan. Macrifada xaqiiqada oo sarraysa oo Ilaahay barashadiisa ah oo cibaadada Ilahay inaad ku macaansatay, macrifatullaahi ah. Macrifatullaahi waxa weeye nuurun yuqdifuhu llaahu fii qalbi alcabdi, fayaraa bidalika nuuri asraara mulkihi, wayushaahidu gayba malakuutihi, wayulaaxidu sifaata jabaruutihi. Macnaha macrifada Ilaahay waa nuur qofka Ilaahay qalbiga u gelinayo. Nuurkaa Ilaahay qalbiga u geliyey buu qofku wuxuu ku arkayaa Ilaahay mulkigiisa asraarta uu leeyahay ku dhex duugan, malakuutkiisa caalamulmalakuut buu arkaya oo caalamkaana u jeeda, jabaruudkiisa wax Ilaahay wax qasbidiisuu la soconaya. Nuur baa Ilaahay qalbiga u gelinaya. Macrifadaas Ilaahay oo iyada lafteedu weyn ma soo xasili kardho ilaa mujaahada maaha, nafta in lala dagaalamo marka hore. Wakadalika, wakadaka saasoo kale, macrifatun macrifo, macrifatun ay macrifatullaahi, macrifadoo tukhasu lagu gaaryeelahayo, macnaa Ilaahay cidduu rabo uu ku gaaryeelahayo, macrifadoo caliyatun sarraysa, lan taxsula ma soo xasilayso, fii qaalibin, fii qaalibil axwaali, xaaladaha, fii qaalibin sida badan dheh, min gayrihaa, mujaahadada keyrkeed kuma soo xasilayso. Waa in mujaahada ka horeysa marka Ilaahay macrifadiisu imaanayso. Mujaahadadu waa inay ka horeysaa ee dadaal ka horeeya marka hore nafta meel la saaro. Imaam Alqushayri wuxuu yidhi: almacrifatu sifatu man carafa Allaha biasmaa'ihi. Macrifo waxaa la yidhi waxay tilmaan u tahay qofkii Ilaahay magacyaalkiisa ku garta, tilmaan uu leeyahay wey. Uma sadaqa Allaha, Ilaahay buu rumeeyey, fii mucaamalaatihi, la dhaqankiisu Ilaahay ugu run sheegay. Uma tanaqaa, wuxuu iska nadiifiyey, can akhlaaqihi alradii'ati, akhlaaqdiisii xumayd iyo waafaati.
Uma daala bilbaabi, albaabkiibuu ku dhooraaday. Uma daala bilbaabi wuquufuhu, joogidda iyo taagidda albaabka Ilaahay uu taagan yahay oo uu baryahayo oo dadaalhayaa dheeraatay. Wadaama bilqalbi, qalbiga dhexdiisa waxaa ku daa'imay ictikaafu, nagaashadiisa. Faxadiya min Allaahi, marka Ilaahay xaggiisu wuxuu uga dheefsaday bijamiili iqbaalihi, Ilaahay soo qaabilay. Ilaahay wax waa ka bixin badan oo ka cadiyo badan oo ka deeqsisan ma jiro, laakiin annakii baan doonanaya wax yar ee dadaalaha nala ka rabaa, cibaadada ansaxno oo ku dadaalno oo mujaahado samayno oo Ilaahay u dhowaano, intaas keliyaha nala ka rabaa. Laakiin isaga Ilaahay cadiyadiisa iyo deeqdiisu waa iska ballaaran tahay, inaan soo doonano le keliya nala ka rabaa oo dadaal nala nimaano oo Ilaahay uu addoonnimo dhaba naga fahmo. Wakadaaka macrifatu macrifatullaahi baa lamida, macrifadaasoo tukhasu lagu gaar yeelayo ama takhusu ku gaar noqonaysa liman yashaau, Ilaahay qofkuu rabo. Macrifadu caliyatun sarraysa, lan taxsula ma soo xasilaysa fii qaalibin min gayrihaa, mujaahadada la'aanteed ma soo xasisho. Calaa kullin dadaal baa la iska rabaa. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulanaa wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Dee qofku waxaa la rabaa marka hore inuu dadaal la yimaado janno. Ilaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabiga muxuu yidhi? Rasuulka Ilaahayow, as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Wax is-su-aaluu yidhi, suyu jannada inaan kula rafiiqaan rabaa. Aw gayra daalika, intaas waxaan hayna maa iga rabtaa buu yidhi. Makaa doonahayo buu yidhi waxaa intaa ahayn. Muxuu yidhi Nebigu? Faacinnii calaa nafsika bikatrati sujuud. Soo janno inaa igula rafiiqdo ma rabtid? Dadaal baa laga rabaa. Faacinnii calaa nafsika bikatrati sujuud. Wajihaadu nafsin an tuzakiya min radaa'iliha wataxliyatun binuuri fadaa'ila. Wajihaadu nafsi, marka nafta lala dagaalamo soo lama dhihin, see loola dagaalamo? Wajihaadu nafsi, nafta la jihaaditaankeedu, an tuzakiya, inaad ka dahirtid weeye, min radaa'iliha, nafta xumaanyaalkeeda, wa taxliyatun, ku qurxin weeye nafta lagu qurxiyo, binuuri fadaa'ila, binuuri nuur oo huwa alfadaa'ilu fadliyaal ah in lagu qurxiyo weye. Idaafada bayaaniya, binuuri fadaa'ila ay binuurin oo huwa alfadaa'ilu fadliyaal. Wajihaadu nafsin, nafta la jihaaditaankeedu, an tuzakiya, an tuzakkaa, an tuzakiya, inaad ka naftii markaas laga ka dahirtid weye, min radaa'iliha, xumaanyaalkeeda, wasaqyaalkeeda. Waa iska laxni badan yahay. An tuzakiya macnaha ay taskiyatuhaa, nafta ka dahiritaankeeda wey. Majhuul aan ka dhigno, an tuzakkaa min radaa'ilihaa, nafta xumaanyaalkeeda laga dahiro wey. Oo radaa'isha iyo xumaanyaalka naftu maxay tahay marka? Awsaafta xuma naftu waxa weeye cujbiga, isla camal weynida. Waxaa la rabaa nafta in laga dahiro wey. Cujbiga waxa weeye ru'yatul acmaali waisticdaamaha, qofku inuu camalyaalkiisa arko oo la weyihiin. Aniga waa xajiyey, aniga sadaqaa la baxay, aniga hebel baan wax siiyey, anigu masaajid baan dhistay, anigu kanaan sameeyey. Waa cujbi, isla camal weyne wey. Iyo xasadka, riyo iyo kibirka. Kibirka waxaa la yidhaahdaa badaru lxaqi wa qamdu nnaas, xaqa inaad haraatisidoo diidid, dadkana aa yastid, kibir baa la yidhahda. Iyo wariyaa, istutuskii. Riyaduna waxa weeye dee qofku inuu camalkiisa dadka daraaddiis u samaynayo ama uga tagayo. Xasad inaad ka dayrti weeye. Tamanaa zawaalu nicmati alkhayr baa la yidhaha, qof kale nicmo u haysta inay ka suushayna jeclaata. Balaayo qabahan mar kaste wax daldalaya inay ka suushaa fiicnaan laha. Balaayo qabahan xoogaa waa iga dukaan fiican yahay, dukaanku inuu ka baabaa fiicnaan laha. Hadda ka hor waxaa la yidhi nin baa shaydaan saaxiib la ah, aad buu la saaxiib ahaa. Waa ninba ninkuu la saaxiib yahay, waa Ibliisu laciin. Maantii dambaa shaydaan wuxuu yidhi: "Warniyahow, nin waxaa tahay aad u fiicane, wax kaste oo aan ku farana waa ii samaysaaye, waxaan rabaa inaad wax iga codsatid buy, wax aan kuugu amaal gudo inaa iga codsatid." Waa nin dembi kastoo shaydaan gala u sameeyo wey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan kaa codsanayaa reerka ila deriskaa sac caana badan baa u joogee, ninkaa saca caanaha badan in laga dilo, inaad ka dishid." War wax kale iga codso. War maya, ninkaa saciisaa dhib igu haya, 9 sacoodoo lamida aan ku siiya buu yidhi. Suu yidhi: "Ma rabo in ninkaa saciisa la dila, waxaan ahayn kuma qabo." Marka su'aal baa arrintan markii hore ku timid oo waxay ahayd shaydaan oo meel ku jira, Ibliisu laciin, maya, Fircawn oo meel ku jira, guri ku jira, baa Ibliis usoo gargaraacay albaabka. Markaasuu yidhi: "Waa ninkee?" Suu yidhi: "Beenlow, Ilaah haddaad tahay," ilaa asaga awalna ilaahnimo sheegay, yidhi, "Ilaah haddaad tahay way sheegi lahayd," buu yidhi. Ilaa shaydaanku waa ka aqoon roon yahay Fircawn, Ibliisu laciin baa aqoon roon labadooda. Bes meeshii markuu usoo galay Bay sheekaysteen. Fircawn baa marka wuxuu yidhi, qof aniga adiga naga shar badan ma ogtahay buu yidhi. Hal nin baan ka ogay buu yidhi. Marka ninkaas wuxuu yidhi, waa niman saaxiib ahayn, waqti badan baa ila saaxiib ahaa, wax alla wuxuu aan rabo aan ka rabo ii samayn jiray. Maalintii dambe aynu waxaga codso. Marka aynu waxaga codso, wuxuu yidhi, cidda dariskayga saca caanaha badan oo jooga iga dil. War ma dili kara. Markii dambe shaydaanku ma ogta awooddiisa wuu ogyahay. Aniga waxaa idhi buu yidhi, awooddaas ma lihi, sac maba dili karaba, Ilaahay baa dila. Ee sagaal sacood aan kuu siiyo, kuugu bedelo oo lamid ah oo ka caana badan ma rabo yidhi. Facalimtu ana alxaasida sharun minii wa minka buu yidhi. Marka waxaan ogaday buu qofka xaasidkaa inuu aniga oo ibliis oo haddee sharul khalqi ah iyo asagoo fircawn ahoo maa calimtu lakum min ilaahin hayrii ninkii yidhi ah, anigu ilaah aniga aan ahayn maba idii ogu yidhi, ana rabbukum laclaa yidhi, ninka xaasidka inuu naga daran yahay ogaaday. Marka xaasidnimadu waa wax aad u xun wey, waana jirro aan daawo lahayn, jirro aan daawo lahayn wey. Maalin dhaweed wataan sheegayna qiso kale, jirro aan wax daawo lahayn wey. Waayo qofka xaasidka waxay ka dhigan tahay wixii Ilaahay bixiyey inuu ka xun yahay oo uu la dagaalay Ilahay, ilah waxaan maxaa u bixisa uu leeyahay. Haddana dadkii waa lagu imtixaanay, dadka oo dhan xaasidnimo Alla ku imtixaanay. Wuxuu ka yimaadaa baa layihi labada qof oo isku xirfada, labada haweenoo la isla qabo waa isxasdahayaan, waa isku masayrahayaan, labada harqaanle waa isdagaalsan yihiin, labada sarifle sidoo kale, labada dukaanle dukaanka isku dhow balaayo qabaha dukaankiisa maalin kasta dad baa wax ka gadanahay. Wax kaste labada qof oo isku xirfada, wadaadadii labada macallin waxaa macquul inuu is yidhahda, alla ilaah kaas xoogaa ardadiis waxaa kaa roonta. Marka waa wax aad u xun wey, sifa xun damiimaa wey, Ilaahay naga ilaaliyo. Haddaadan cilmigaan akhrisan, marka cilmu axwaal alqalbi la yidhaahdo kama dhowrsan kartid. Wax kale intay iska daysid, midka xoogaa masaajidkaaga dadaalka badan inaa xasadaa laga yaaba oo wuxuu kuu dhibay aan la arag, oo dukaan aan kaa ag furin, oo waxba kugu haysan, balaayo qabahan markas muxuu iga soo horreeya inaa istiraahdaa suurtagala, cibaadada eber noqoto. Wajihaadu nafsin, nafta jihaadkeedii, an tusakiya naftii inaa ka dahirtid weeye, ama an tuzakkaa in laga dahiro weeye, min radaa'ilaha nafta xumaanyaalkeeda, an tuzakkaa majhuulan ka macnayn, min radaa'ilaha. Wa taxliyatun ku qurxin weeye naftii, binuuri fadaa'ila, binuurin oo huwa alfadaa'ilu fadliyaala lagu. Marka nuurka fadaa'isha muxuu yahay? Waa awsaafta fiican sida toobadkeenka, sabarka, shukriga Ilahay nicmadiisa uga shukrisid, rajaha Ilahay wax ka rajaynaysid, khowfka cabsida Ilahay ka cabsadid, faqriga Ilahay keliya u baahan tahay, tawaaduca inaadan dadka iskala weynayn, zuhdiga, xalaal miirashada, tawakulka Ilahay la tala saarto, niyada, ikhlaaska, runta, tilmaanahaas fiican baa la rabaa nafta inuu sameeyo.
والعارفون بربهم ما أفضل من أهل فرع والأصول تكملا.
Walcaarifuuna kuwa garanahaya, birabbihim rabbigood garanahaya, hum kuwaasi afdalu waa kuwa ka fadli badan, min ahli farcin, min ahli lfuruuci, furuucda ahalkeedii, iyo walusuuli wa ahlilusuuli, takamulan min takamulin xagga dhammaystirnaanta. Dadka Ilaahay macrifadiisa ku sifoobeen waxay ka fadli badan yihiin dee dadkaan Ilaahay macrifadiisa ku sifoobin. Oo ninkaani waa nin wadaadaho, furuucdii fiqigii buu yaqaanaa, usuulkii buu yaqaanaa, diintii buu yaqaanaa, laakiin macaankii iyo nuurkii iyo macrifada Ilahay baa ka maqan, xoogaa waa qaafi. Kuwaan Ilaahay macrifadiisa heleen iyo macaankiisa aqoonna ku darsadeen diin, kuwaasaa fiican. Walcaarifuuna kuwa garanaya, birabbihim rabbigooda, hum kuwaasi afdalu kuwa ka fadli badan weeye, min ahli farcin, min ahli lfuruuci, furuuc lfiqiga ahalkiisa, iyo walusuuli, wa min ahli lusuuli jamiican, takamulan min takamulin xagga dhammaystirnaanta. Wadalika liana alcilma yashrufu, cilmigu wuxuu ku sharaf yeeshaa, bisharafi lmacluumi, mid kale yaqaana sharaftiisa, wa bithamaraatihi. Falcilmu billaahi, Ilaahay alla aqoonsada, wa sifaatihi, ashrafu wuxuu ka sharaf badan yahay, min alcilmi ku cilmi lahaansha, bikullin min alfuruuci walusuul, masaa'ishii fiqiga iyo inaa Ilaahay taqaanid oo si fiican u garanaysaa sii sharaf
Iga soo socdo. فلركعة من عارف هم أفضل، هي أفضل من ألفها من عالم فتقبلها.
Fala ragcatun ragco, ragcadaasoo min caarifin alla yaqaan xaggiisa ka ahaatay, hiya ragcadaasi afdalu waa mid ka fadli badan, min alfihaa ragcada kunkeeda oo min caalimin caalim xaggiisa ka ahaatay. Fataqabalan aqbal oo aqbal oo aqbal haadihi lwasiyata dardaarkana. Fala ragcatun ragco, ragcadoo min caarifin nin alla yaqaana xaggiis ka ahaatay, Ilaahay aad u garanahay, hiya ragcadaasi afdalu waa mid ka fadli badan, min alfihaa ragcada kunkeeda oo min caalimin caalim xaggiis ka ahaatay, caalimkoo hayri caarifin aan caarif ahayn wey. Waa caalim aan caarif ahayn oo Ilaahay maxabadiisa iyo nuurka iyo aqoonta alla aqoonnimada aan si fiican u helin. Caalim xoogaa qaafila wey oo salaada markuu tukanayo
Alladii yusallii bikaflati, markuu tukanahayo wuxuu ka fakarhaya geelii iyo arigii iyo xoolihii iyo naagihii iyo carruurtii buu ka fakarhaya. Midkaana waa mid Ilaahay ku xiran oo markuu salaada tukanahayo, maantoo dhan markuu salaada tukanayo, salaadiisa khushuuc ayuu ku tukanaya. Dadka akhyaarta qaar baa markay tukanayaan, qofka midigta ka jira rag inuu yahay inuu dumar yahay aan kala sheegi karin. Qofka midigta ka jira rag inuu yahay dumar inuu yahay. Annaka laakiin salaadayadu waxay maraysaa ninkii hadda ka hor tukaday oo yidhi, "Imayo, maanta inaan salaada dhammayn baa umalayn." War maxaa kugu dhacay? Salaada inaan dhammayn baa umalayn. Haye, salaada wuxuu yidhi waxaan dhammayn jiruu yidhi anigoo safarkii aaday oo wax soo gatay oo lacag wax soo iibsaday oo xisaabtamay oo xisaabtaas xiray, markaasa salaaddii u dhammaan jirtay. Marka shaqadii oo qayb ii dhiman tahay amaan salaaddii ka baxay wixii aan ku fikeri jiray. Laysa lilcabdi min salaatihi ilaa maa caqal baan leeyahay. Qofka salaadiisa wuxuu ku leeyahay wixii qalbigiisa joogo, sheekh. Laakiin maanta hore hadday xisaab kale kugu furan tahay, markii salaada marka aad ku jirto, waxaa la rabaa qalbigu markuu baxaba inaad soo celisid baa la rabaa. War yaa meel heblaa wax ka dhacahayaana, wax hebel baa dhacayo, waxbaa iga hallaabahayo, saanay noqonaysaa, nin baa intay waxaas ku soo celi qalbiga haddana. Shaydaanku mar allaale, shaydaanku waxaa la yidhi sida naysha oo kale wey, mansilat alxadif oo kale wey. Safka markii salaada la galo, safka meel furan ka banayn la, safku isku soo maqiiqa uu soo gelaya. Ubadka yaryarka oo idaha meelaan qaadin buu galaya, dhex galaya. Markii xataa safkii haddii laga xirto, qofka iyo salaadiisuu kala dhex galaya, qofku qalbiga ka dhex galaya oo salaadu ka waswaasinaya. Fala ragcatun ragco, ragcado min caarifin, caarif xaggiis ka ahaatay, hiya ragcadaas afdal waa mid ka fadli badan marka min alfiha, kunkii ragco oo min caalimin, caalim ka ahaatay, caalimka oo hayri caarifin alladii yusallii bigaflatin, waa moogaan iskaga tukanhayo. Fataqabalan aqbal aqbal. Hadda marka salaadeenna, alla maxaa salaadeenna khushuuc ka fogtahay. Hadda nin walba hadduu gadaal isku akhriyo, waxaan tukanaa uma naqaano. Dadka qaar baa waxaa macquula salaada markii laga baxo marar badan waa annagoo dhahda isla mid baanahay, isku gaari baan saaranahay. Haddii la yidhaha imaamku markuu salaadana tujiyey suuradeebuu ku akhriyey salaada, dad badan baa garanay salaada markii laga baxo suuraddu akhriyey. Ma Liilaaf bay ahayd, ma Waduxaa bay ahayd, ma waxay ahayd Washamsi, ma Suuratulbaqaray ahayd? Dad badan baan garanay. Marka waxaas waa qaflada salaadii iyo annagii waa kala maqannahay, shaqa isku leh. Laakiin salaadii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka nin baa khamre cabay oo mar kale cabay oo mar kale cabay, suu yidhi, war ninku ma tukada? Haa, dacuuhu fa ina salaatahu satanhaahu. Dembigan salaadaa ka reebaysa iska daa, yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka uu saa yidhi waa nin salaad saxa tukanahayo oo toosan oo qurxoon. Markaa salaada toosisid, macaasida kale xataa waa ka hadlaysa. Wa aqim asalaata ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar baa Ilahay iyada salaada. Laakiin salaadani baa salaad sax ahayn. Salaaddii marka caariftu saasay uga fiican tahay. Iga soo socodhe marka. Rakcatun min caarifin afdalu min alfi rakcatin min caalimin, caalim oo غayr caarif xaggiis ka hatay ka fadli badan tahay. Iga soo soco. Laa yakuunu alcaarifu caarifan xataa yakuuna kalardi. Wuxuu yidhi Junayd Albaqdaadi, qofka caarifka waa la yaqaanka caarif ma noqon karo ilaa dhulkoo kale uu ka noqdo, dhulkoo kale uu ka noqdo. Xataa yakuuna kalardi yada'uha albaru walfaajir. Dhulka wax ka dulqaad badan lama arko, dhulka wax ka dulqaad badan lama arko. Qofka barigaa iyo qofka faajirkaaba waa iskaga dul socdaa. Nin baa weligiis Ilaahay ku dul caabudahay, dhulka korkiisa ku sujuudahay. Ninna weligiis Ilaahay buu ku caasinahay, dhulku waa iskaga dulqaadanaya. Marka qofka caarifka alla yaqaanka saasoo kale inuu dulqaad badan yahay la rabaa. Wa kasaxaabi yadallu kullu shayin, shay walba ayaa harsanaya. Walmadar yasqi maa yuxibu wamaa laa yuxib. Roobka laftiisu wuxuu waraabiyaa meel la jecel yahay, meeluusan jeclayn. Ilaahay wuxuu jecel yahay, wuxuusan jeclayn roobka iskaga da'ahay. Qofku marka saasoo kale la rabaa inuu rabaa dulqaadkiisu u noqdo. Markaasuu noqonayaa alcaarif billahi. Qofkaas alcaarifu min addunya laa yaqdii wadarahu minha. Macnaha qofka waxaa la yidhi caarifka ahi adduunyada dantiisa kama dhammaysan karo laba shay daraaddood: bukaa'uhu calaa nafsihi wa hanaa'uhu calaa rabbihi. Qofka caarifka ahi maantoo dhan wuxuu ku jiraa adduunyaba muxuu ka shaqaysaa? Marna isagaa ooyahayo, naftiisa la ooyahay, marna Ilaahay buu ammaanaya. Labadaas shaqood buu ku mashquulsan yahay daraaddood. Marka adduunyo kale dan kama gudan karo. Hey, saas wey. Iga soo socda. Falyukthir alcabdu tilaawata mukthiran dikran bidiibi kalimatin bidayibi kalimatin mutamatila. Falyukthir alcabdu, marka addoonku siduu addoon Ilaahay u noqdo, falyukthir alcabdu, addoonkii ha badiyo, atilaawata, Qur'aan akhrintii, mukthiran weliba xaalu yahay midkii sii badinhaya, dikran dikri, Bidiibi kalimatin, bidayibi kalimatin, macnaa ay bilkalimati dayibati, kelimadii dayibada ahayd lagu dikriyo oo Ilaahay lagu xuso. Beyd miyaan ka tegey? Haa. Qaala alimaamu Suhrawardiyu qudisa waalmaqsadu alaqsa almushaahadatu alculaa. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi, Assuhrawardiyu, Suhrawardi meesha la yidhaha loo nisbeeyey, qudisa, Ilaahay ha dahiree, ha la dahiree, walmaqsadu, ujeeddada, maqsadku alaqsaa sarreeya, almushaahadatu waa macrifada Ilaahay, mushaahadadaasoo alculaa daatulculaa, sarraynta iska lahayd, sarraynta saaxiibka ahayd. Macnaha almaqsadu alaqsa fi lmujaahadaati wariyaadati huwa almushaahadatu alcali. Marka mushaahadatu rabbihi bicayni basiiratihi wey. Mushaahadada waxaa laga rabaa qofku basiiro, waxaa la yidhaha caynun fi lqalbi, basiiradaada inaad Ilaahay ku arkaysid. See ugu arkaysaa? Waa muraaqabadii. Wax kastoo tilaabaha aa qaadaysid qalbigaagu Ilaahay buu ku xiran yahay. Waxaan Ilaahay ma ka raadiye mise kama raada? Alla Ilahay, Ilaahay kama raada, iga jooji. Waxaan Ilaahay waa ka raadi aan.